Renderforest.com.
Nin walbana xil buu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaan saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona. Madax dhaqameedkana kalsoonaan ku qabnaa inay nabadda soo celin doonaan, xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumadda qaad lagu soo eedda la saaro, tii ka horreysay qaraar la galo, waa la isu garaabo. Waxayna tahay dadkii waa hadlaba kala doon doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna guusha waa ina siinayaa, waana madaxweynaha anigoo isku kalsoon.
Okay, ikhwaani fillah, halkaas waxaan ku arkaynay mudane Muuse Biixi oo ka hadlay in odayaal la dirayo, inkastuu codku yaro gaabnaa, odayaasha la dirayana inay halkaa u tegi doonaan odayaasha garaadada ah oo odayaashii dhaqanku ay kulmayaan, qolada kale loo tagayana ay oggolaadeen in loo yimaado, meeshii lagu qaban lahaa shirkana uu xadiday, dhakhtar buu xadiday, meel buu xadiday, waxaas oo dhan ayuu sheegay Muuse Biixi. Markuu Muuse Biixi intaa sheegay, garaadkii garaadada ka mid ahaa ayaa hadlay. Hadhow baan sheegi doonaa magacda garaadada hadlay oo dhan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka isagana hala dhegeysto.
Salaadiin aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, igol waxaan ku qabanaynaa gogol naloo sheegay ma jirto, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa sheegtay maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay. Raxmaan raxiim, bismillah.
Okay, jazaakum Allahu khayran. Waxaad halkaa isagana aan ka maqlaynay garaad maaragtay Jaamac baan maqlaynay oo ka hadlaya isaguna mawduuc ku saabsan arrinta ah ma odayaashu may la soo xidhiidheen mise lama soo xidhiidhin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala mawduuca aan maanta u fadhino waa mawduuca weeyaan, waa mawduuc ku saabsan su'aal baan isweydiinanaa: yaa gacanta ku haya xalka siyaasadeed ee Laascaanood? Yaa ku haya xalka dagaalka inuu damiyo? Yaa gacanta ku haya? Man yamlik? Qofka ma dowladda Soomaalida ee Xasan Sheekh uu madaxa ka yahay yaa dagaalkan joojin karta? Ma waxaa joojin karaa dagaalkan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa? Dagaalkan ma waxaa joojin kara garaadada magaalada Laascaanood fadhiya ee shirku uga furan yahay joogtada ah ee dheer? Ma waxaa dagaalka joojin kara dowladaha jaarka ah, Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti? Dagaalka ma waxaa joojin kara oo ku guulaysan karta ururka Midowga Africa? Ma waxaa ku guulaysan karta Jaamicadda Carabta? Ma waxaa ku guulaysan kara ururka Midowga Islaamka? Dagaalka ma waxaa joojin kara culamaa'udiinka soo saaray bayaanaadka aadka u fara badan ee ka bilowday markii ugu horreysay Nairobi, ee soo maray markii labaad magaalada Burco, ee ku saddexaystay magaalada Hargeysa, ee ku afaraystay magaalada Muqdisho, iyo bayaanaad kale oo ka soo baxay dibadjoogga, culummada dibadjoogga ah ee caalamka ku firiirsan? Waxaa joojin kara dagaalka odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed? Mabaace mushtarka iyaa dagaalka joojin kara? Dagaalka ma waxaa joojin kara mujtamaca ama bulshaweynta caalamiga ah sida Midowga reer Yurub oo Soomaalida gargaar u fidiya? Waxaa joojin karaa dalka Maraykanka oo ku leh itaal badan Soomaalida dhexdeeda? Ma waxaa joojin karaa Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo hay'adaheega kala duwan? Dagaalka ma waxaa joojin karaa oo awooddaa leh in aan odhanno waddanka Imaaraadka oo dhinacyada kala duwan cilaaqo wanaagsan la wada leh?
Ma waxaa joojin kara dalka Qatar oo ku takhasusay dagaalada noocaas oo kaleeta ah in ay farageliso oo ay wax ka qabato? Waxaa joojin karaa dalka Sacuudiga oo awood diineed leh oo suurtagelin kara inuu u yeedho labada daraf ee ishaysa, uu kacbadda garabka uga fadhiisiiyo sida uu Libnaanba ka yeelay amba wadano badan oo muslim oo ishaystay uu ka yeelay, kadibna xal uu soo gudbiyey. Waxaa joojin karaa dagaalkaas waa ayo? Su'aashaasi waa muhiim. Si aan su'aashaa uga jawaabno, waxaan ku dadaalayaa horta marka hore in aan saddex arrimood sii maro. Number one, inaan ka hadlo dad fara badan oo dadka degan ah gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, iyay geeri ku imatay si maaragtay gardarro ahna u dhintay, oo dad caadi ah oo shacaba oo dhakhtaro leh oo aabba leh oo hooyo leh oo ubad leh. Waxaan leenahay dadkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo, dembigoogana ha dhaafo, hana ka dhiga shuhado Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku soo dhoweeyo. Labada maaragtay arrinta labaadi waxa weeye in aan odhanno dadka wixii ka dhintay ciidamada Somalilandna Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala, iyakana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay dembigooga dhaafo, maxaa yeelay dadka muslimiintu markay isdirraan halis badan baa ku jirta. Saddex, waxaan kale oon jecelahay inaan tilmaam yar ka bixiyo arrin muhiima. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan inaan dadka barakacay ee baxay ee u dhashay gobolkaasi ee caalamka hareeryahooga ku qaxootiyoobaya in ay dadka muslimiinta ah ee dibadda joogaayi inay wixii ay u qaban karayaan oo ah in loo qabto oo waajib ah in aanan laga harkan laga hagran oo hore loo wado oo la gargaaro qof kastii oo muslina oo Soomaaliya baa sidaa waajib ay ku tahay. Okay, intaasi waa inta aan islahay meesha tan halista ay leedahay yaan arkaya. Anuu mar kastii markaan halista ka hadlo analysis baan saaraa, waan taxliiliyaa. Sidii markii dagaalkii City uu ka socday oo isdirirayeen dad aniga ila qaraabo ah iyo Canfartu, markaan taxliiliyo labada darafba way ka cadhoonayeen, maxaa yeelay waxay nacayaan dadkeennu waxa loo yaqaano altaxliil alcilmi. Waxay dhahdaan culummada waaweyn marka ay baarayaan nolosha iyaa wada dadku waa saddex bay dhahaan. Waxay dhahaan hogaamiyeyaal la wado, hogaamiyeyaal wax wada, iyo caamo la wado, iyo aqoon-yahan iyo culummo labadan u dhaxaysa. Dadku waa saddexdaa. Waxay dhahdaan qaada siyaasiyuun, musaqafuun wa culamaa iyo caama wa shacab. Dadku waa saddexdaa. Saddexdaa wax ka baxsan adduunka ma jiro. Maraykan haddaad imatid dadku waa saddexdaa, haddaad tagtid Faransiis waa saddexdaa, Ingiriish waa saddexdaa, dhulka Carabta waa saddexdaa, Soomaaliduna waa saddexdaa. Waxaa la dhahaa markay azma dhacdo, Doctor Jasim Sultan ninka la dhahdo oo reer Qatar wuxuu dhahdaa markay azma dhacdo, crisis markuu dhaco, qolaa baaba'da, laba qolaa soo hadha bis. Waxaa baaba'da qolada uu u bixiyey hogaamiyaasha, alqaada iyaa baaba'da. Maxay noqdaan? Waxay ku biiraan musaqafiinta. Iyakii laga raba inay solution keenaan waxay isku bedilaan inay taxliiliyaan sida dadka kaleba u taxliilinayaan. Analysis bay markaa sameeyaan, waxan baa dhacay, maxaa yeelaa, dadkay la mid noqdaan. Marka maxaa yimaada? Waxaa yimaada waxa loo yaqaano alfaraaq asiyaasi. Siyaasaddiiba faaruq noqota, viid baa dhaca, dadkii musaqafiin iyo shicib bay noqdaan. Maxaa markaa imata? Allah xal solution la'aan baa markaa imata. Dadkii solution looma hayo, xal la'aan baa lagu dhacaa. Dadkoo dhan waxaa ka dhexeeya dagaal alfaad ah iyo taxliil iyo iyaa gardaran iyo sidee loo xallini, maxaa la yeeli, intaabaa lagu meeraysan. Dad qaata decision oo yidhaahda annakaa xalinayna yaa la waayaa. Marka halkaas maxaa muhiim ah? Cinda alazamaat yaqiib alqaada. Marka crisisku dhaco qaadada waa la waayaa. Qaa'idkii wuxuu isku bedelaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanka qaarkoodna waxay noqdaan rajulu shaaric, shicibka caadiga ah. Waxay u fikiraan sida shacbiga caadigii u fikiro. Idan ikhwaanii fillah, walaalayaal, mas'aladda aan ka hadlayno waa mas'alad khatiirad ah, aad bay khatar u tahay. Maxay khatar ku tahay? Marka koowaad horta waxay khatar ku tahay dhiig muslim baa daadanaya. Dhiigga muslimka ana nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi nebigu: ina dimaa'akum Wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Wuxuu yidhi sal ll slam rasuulku, dhiigaggiinna, xoolihiinna, sharaftida iyo cirdiga aad leedihiin xaaraan bay korkiinna inaga tahay inaad isku xadgudubtaan. Limaada? Bisha Dulxija se la isku xadgudbi karayn, oo maalinta Carafa la isku xadgudbi karayn, ee waddanka Maka la isku xadgudbi karayn, bay sidaa bay xaaraan u tahay buuri sala Allahu calayh wasalam. Weliba bisha aan joogno waa min ashhuri alxurum, waa bishii Rajab ee in dhiig la daadiyo ay xaaraan ahayd. Marka waxaas la fiiriyo, waxaan leenahay khatartu waa dhiigga muslimka oo daadanaya. Arrinta labaad waxa weeyaan Soomaalida oo soo jarribtay dagaal 30 sano ah oo ku jirtay waxa loo yaqaana vide politique, alfaraaq asiyaasi, in ay siyaasaddu faaruq ahayd muddo fara badan oo bilaa dowlad lahaa, xataa dowladda jirtana ay dowla hasha tahay, dowlado khafiifa ay yihiin, xataa saladaadka jira dowladaha yaryar ee gobollada ka jira ay yihiin hash, wax jilicsan oonan ahayn dowlado maaragtay adag oo solti aynan ahayn. Waxaa markaa dhacaya, ikhwaanii fillaah, waxa daciifka ah hadduu sii daciifo waa burbur weeyaan. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, waxaan ku jirnaa marxalad caalamiyan adag oo ay soo socoto gaajooyin waaweyn. Adduunka waxaa laga warramayaa bishaaradii ha la biiriyo, dhaqaalaha ha la kordhiyo, shaqa ha la helo. Adduunyada waxaa laga hadlayaa lacagihii baa dhacaya, sicir barar baa jira, adduunkii sheeko kalaa ka socota. Annaguna waxaan soconnaa xuruub ahliya, inaan isdirirno ayaan soconnaa, taasina halisteeday leedahay. Arrimahaas oo dhan markaan eego, anigu waxaan isweydiinayaa markaan ka dhaqaaqo khudbaddu iminka jeediyey Muuse Biixi oo afar arrimood lahayd. Afarta arrimoodba taxliil baan saaraynaa iyo jawaabta ay ku jawaabeen odayada kala duduwan ee garaadada ah, dhammaantood ay ku jawaabeen oo ay jawaab soo bixiyeen. Jawaabtoodaana ay iyakuna laba arrimood oo muhiima ku jiray. Labada arrimood iyo afartaa baan isla eegaynaa, kadibna waxaan gaadhaynaa iyaa gacanta ku haya si dhabana u xallin kara mushkiladda ummadda haysata ee maaragtay maanta ay la taahayaan. Su'aashu waxa weeyaan, walaalayaal, horta culummada islaamka ee Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaanaad. Bayaan baa ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Kenya, bayaan baa ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa, bayaan baa ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Burco, bayaan baa ka soo baxay Muqdisho. Bayaanaadkaasi waxaa u dhexeeya wax badan bay iskaga eegyihiin, oo maxaa yeelay muntalaqu waa diini, diin bay ka hadlayeen culummadu, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ninba meesha uu joogo iyaa taabsanaysa. Matalan, bayaanka ka soo baxay Nairobi wuxuu sheegay in ay gardarradu ay Somaliland ay leedahay. Laba, wuxuu sheegay in dadka magaalada degan Laascaanood la xasuuqay oo la weeraray ayuu sheegay bayaankaasi. Halka uu bayaanka Hargeysa ka soo baxay shaqaqaal uu ku tiran waxyaala yaroo dhacdhacay oo aan badnayn, oo sidii mudaharaadka oo kale ah amba dhagax la daadiyey oo kale oo magaalada ka dhacday ayuu ka dhigay arrimaha ka dhacday magaalada maaragtay Laascaanood. Okay, labada bayaan marka aad muqaaranaysid waxaad ka urinaysaa inay kala duwanaanshaha keenayso meelaha la kala degan yahay iyo dadka ku meersan culummada ee ta'siirin kara. Culummadu waxay leeyihiin xer bay leeyihiin, dad baa la jooga, dad baa kicinaya, dad baa la hadlaya, dad baa la xaqa sheega se loo qaylinayo kale. Marka qofka waa qof bini aadana, marka uu yidhahdo wax taxliili ka bixi kari maayo bii'ada uu ku dhex jiro isaguna. Okay, marka aad u fiirsatid bayaanaadka waxaad ka arkaysaa inay isku mid yihiin 93%, 92% markaan tiriyey, laakiin 8 7 ay u dhaxayso farqi ay keensanayso meesha ay degan yihiin iyo meesha ay ku abtirsanayaan. Waxbaa kaga dhex jira markaasi oo hadalkooga ku jiri karaya, wuu ku jiri karaya. Okay, ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal, marka aan ka hadlayno mawduucan maanta aan ka hadlayno bayaanaadkaas, dowrka culummadu muxuu noqonayaa? Ma bayaan buu noqonayaa mise mawqif buu noqonayaa? Waxa weeyaan bayaanku dagaal, waxaan idin sheegayaa dagaal baa ka dhacay Iiraan iyo Ciraaq, wuxuu socday 8 ilaa 10 sano qarnigii 20aad dhammaadkiisii. Dagaalkaa markuu dhacayey, culummada islaamka adduunka joogto oo dhan waxay soo saari jireen bayaanaad. Wuxuu ka soo bixi jiray Azhar, wuxuu ka soo bixi jiray Hay'atu Kibaar Alculamaa oo Sacuudiga ah, Wuxuu ka soo bixi jiray Raabitat Alcaalam Alislaami, wuxuu ka soo bixi jiray Munadamat Almu'tamar Alislaami, wuxuu ka soo bixi jiray culummada xarakiyiinta ah, hadday degan yihiin Shibil Qaar Hindiya oo Bakistana, hadday degan yihiin Masar, hadday degan yihiin Suuriya, hadday degan yihiin Ciraaq. Waxaa soo bixi jiray bayaanaad labada daraf ee ishayse ugu yeedhayey in ay heshiis galaan. Laakiin bayaanaadkaasi awraaqdii lagu qoray unbay ku qoran yihiin, arshiifka iyo meeshii maalintii la dhigayna ilaa maanta way yaalaan. Wax ay ka qabteen oo solutiona barnaamijka ka dhacayay dagaalkaas ma uunan jirin. Markii Ciraaq Maraykanku soo weerarayay, culummadu bayaanaad bay soo saareen. Bayaanaadku bayaanaad unbay noqdeen, wax ay ka tareen oo badan ma jirin. Saddex, marka oo Soomaali weyn la isdirirayay, culummo badani bayaanaad way ka hadli jireen, laakiin lama dhegaysanayn. Dagaalkii qabaligu uu sii soconayay uun. Su'aashu markaa waxa weeyaan, mawqifka culummadu ma bayaanba mise waa mawqif? Waa number one. Number two waxa weeyaan, bayaanku waa hadal, mawqifkuna waa ficil, waa position. Positionka waxaa ku xiga tawxiid wa waxdat almawaaqif, in mawaaqifta culummada la mideeyo. Mawaaqifta culummada in la mideeyana waxay ku xidhan tahay saddex arrimood bay ku xidhan tahay. Number one, culummadu inay ka baxaan qafaska ay ku jiraan, oo ah qafaska koowaad waxa weeyaan qafaska jamaacaadka ay matalaan, ururada ay ku jiraan waa inay ka soo dhex baxaan. Laba, waa inay ka baxaan qafaska ah waddannada ay ka tirsan yihiin, lianna caalimku Turkigu u hadli, Falastiin buu u hadli, Suudaan buu u hadli. Caalimka ummaddaa leh, diintaa leh, kooxi ma leh, reeri ma leh, waa inuu ka baxo iyadana. Arrinta saddexaadi waxa weeye, caalimku waa inuu naftiisa ka xoroobo. Shakhsiyadaada, personalitygaaga waa inaad ka xorowdid oo tidhaahdid waxa aad sheegaysid Ilaahay dartii aad u sheegtid. Dadku hadday wada qaataan, alxamdu lilah, hadday wada diidaanna, addayta risaala, risaaladii baad gudatay. Adigu uma baahnid in lagu siiyo like iyo share iyo jacayl iyo sacab lagu tumo. Fanaan ma tihid, ma tihid ma aragtay siyaasi, waxaa tahay qof mabda iyo fikrad fidinaya. Marka laa tufakir fi daakhil alqafas, qafaska ka baxa, qafaska ha ku dhex jirin. Arrintaasi waa muhiim. Arrin kalaan rabaa inta aanan aan ku sii maaragtay fogaan inaan ka hadlo. Dad fara badan waxay leeyihiin, ma aladii askata asheekh Mustafa? Sheekh Mustafa horta maxaa aamusiyey bay dad badan ay leeyihiin. Waxaana bilaabay fikradda noocaasa nin aan saaxiib nahay oo la dhaho Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi wuxuu isku dayey marka hore aniga oo aan saaxiib nahay inuu iweeraro, uu yidhaahdo sidaa muu yeelo, aduu sidaad yeeshay inaan yeelo maaha, laakiin inaad tidhaahdid sidaa haddaa yeeli weyda waa iska aamusi lahayd. Oo maxaan u aamusi? Ilahay afka anuu isiiyo, aad afka kuma siin. Afkayga anaa leh, caqligayga anigaa leh, qalbigayga anigaa leh, raganimadayda anigaa leh. Adiguna waxaagaad leedahay, Cabdi Xirsiyow, walaalkay sheekhow. Marka labadaas waxa weyn waan kala duwannahay, maantaan sheegi doonaa. Wax badan baan ku kala duwannahay, wax badanna waan isla ogolnahay. Arrinta labaadi waxa weeye, wuxuu weeraray Sheekh Mustafa, uu yidhi Sheekh Mustafa Maxamed Siyaad Barre uu weerari jiraye, Muuse Bixi muxuu u weerari laayahay? Marka aniga sida ila tahay baa idiin sheegaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil anigu saddex arrimood baa inaga dhaxaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan, kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan baa qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyi wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhawaysan. Anaa og ma soo kala dhawaysto. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo, waa inaan saa garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadiduu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaasad ku haya ma dhex galo, laba reerood oo siyaasad ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadida siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibka, saa inii sheegay, waana walaalkay, sidaana waanu aaminsana, waana ardayna mar baan u noqday oo Jabuuti inoogu yimiday uu waxna barayay. Arday rasmiya ayaan ugu noqday fi masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuulfiqiga, waxyaalo fara badan ayaan arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Waana nin waxaasoo dhan ku fiican. Aniga iyo Sheekh Mustafe xagga siyaasadda waan isku khilaafsannahay khilaaf adag. Aniga wuxuu igula teliyey siyaasadda ka bax, aniga waxaan kula teliyey siyaasadda gal. Taasi waa ra'yi, laakiin taasi anigana raganimadeeda ma dhimayso, isagana raganimadiisa ma dhimayso. Limaada? Lianna Sheekh Mustafe waa inaan garanno, Sheekh Mustafe waa madrasad, annakuna madrasad baan nahay. Waa iskool, isaguna waa iskuul, annaguna iskuulka laa nahay. Waa dugsi, isaguna dugsi buu yahay. Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhow baan uga sheekeynay wadadaan saaxiibanahay, sheekh aan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, dhegeysa sheekho, magaciisa inaan sheega ma jecli. Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku biirbiirsanay. Waxaan idhi Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasadda Maxamed Qutub. Madrasadda Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasadda Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhaclo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishan laga wareysanayo. Mar dhowd buu dhintay, Ilaah u naxariistee, mufakirka weyne maaragtay afartaneeyka kitaabka qoray. Lama hayo Sheekh Mustafa oo intuu telefishan tagay, telefishan fadhiistay oo laga waraystay. Sheekh Mustafa male page Facebooka male. Sheekh Mustafa waxa weeyaan waxa uu leeyahay laba meelood. Laba wuxuu leeyahay mimbar, mimbarka khudbadda jimcaha oo marka uu joogo khudbadda uu ka akhriyo wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlo. Labo, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlaa mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka. Dadkaad ugu yeedhi, kursi baad usoo dhigi, uu fadhiisani, mawduucaad siini, wuxuu jecel yahay uu isagu og yaho xaqa ayuu ka hadlay. Laakiin intaa buu leeyahay Maxamed Qutubna intaasuu lahaa. Haddaad baadhiin taariikhda Maxamed Qutub oo saxwada Sacuudiga sameeyey, wuxuu la mid yahay Sheekh Mustafa oo ka qayb galay saxwada Geeska Afrika. Laakiin maxay labadoodu ay ka siman yihiin? Dul bay joogaan, ma dhaadhacaan, iyo kaa doortay. Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray, guudkana la joogay, diintana la sharxayay. Halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay sida Maxamed Qutub, hoostana uu dhaadhacay. Way kala duwan yihiin. Halka Somaliland waa sidaas. Haddaad u fiirsatiin matalan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, waa laba ninoo isku madrasada saaxiiba ah, laakiin midna kor buu joogaa, midna u dhaadhacaa. Hadihi xaqiiqa. Markaa Sheekh Mustafe wax uunan diyaar u ahayn oo isagu uu iska daayay khayaar inaad ku khasbataan ma qofka qabsan lahaa. Waayo annaka reer Jabuuti waa macallinkayga, saxwadayada uu ka qayb galay inuuna sameeyo. Markiina la xidhay aad buu uga calaacalay. Wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu dowladda ayaa muxaadaraad ka qabsatay, uu galay, waan canaananay. Wuxuu yidhi wallahi waxaan sameeyaan garan waaye. Haddana mar dambuu tagay, booliiska dadka laynaya ayuu muxaadaro u galay. Anigu waan cadhooday, laakiin cadhadayda telefison lama soo fadhiisan, mana sheegin. Maxaa yeelay Mustafa waan ogahay wuxuu halkaa ka sheegay run bay ahayd, diintii buu sharxay bas, wax beena ma sheegin. Laakiin mowqif meeshu ma sax baa mise waa qalad, waa arrin kale weeyaan. Annagu kuma qabsanteed, ma oran maxaad u raacaysaa, maxaad baadilka u raacaysaa, kamaan oran. Waxaan dhahnay uun waa ra'yigiisa, waa fikraddiisa, waa Mustafi aan naqaanay, waa sheekhii wanaagsanaa, waa sheekhii qalbiga fiicnaa, ahlan wasahlan. Dadku way kala duwan yihiin. Marka walidaalika khalaqahum, Ilaahay baan saa u abuuray tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas markaas aan kaga imaado waxa weeyaan walaalayaal, siyaasaddu waxay leedahay laba arrimood. Siyaasaddu waxa wax caadiya, dad fara badan baa ka hadlaya. Waxaan aniga inta badan aan ka hadlaa oo maaragtay ka niqaashaa oon ka sheekeeyaa in aan ka hadallo waxa loo yaqaano in ay culummadeenna qaarkood ay isku laaqaan mandiqu dacwa iyo mandiqu siyaasa. Isku mid maaha, ikhwaan, ha ku daalina. Loojiga siyaasaddu iyo loojiga dacwaddu way kala duwan tahay. Maanta aynu tusi doonaa loojiga dacwaddu waxa weeyaan dadka midee, dadka diinta u sheeg, dadka badbaadi, dadka jannada gee, dadka cadaabta ka badbaadi.
Hada huwa logic. Nebi Maxamed markuu dacwadda ka hadlayo saasuu hadlayay, laakiin markuu siyaasadda ka hadlayo Nebi Maxamed rag buu iska dhicinayay alayhi salatu salaam, ma qoslayn. Siyaasaddu waa muqaalaba, waa laba daraf oo is haysa, uu midi leeyahay waan kaa cabbaa, midina uu leeyahay igama cabtid. Siraac baa jira, waxa loola siyaasaddu loolan bay ku jirtaa. Marka haddaan mantiqa dacwadda siyaasadda keeno waa qaldamaya, mantiqa siyaasadda haddaan qadon dacwadda geena waa qaldamaya. Waa inaan garto dowrka iminka aan ku jiro, dowr siyaasadeed ba mise waa dowr dacwadeed? Okay, qofkii aan ku fiicnayn siyaasadda inuu ka hadlo waa inuu dowrka dacwadda ku jiro. Takhasus baa jira, specialist. Adigu waxaad ku fiican tahay dacwadda, dacwadda un ka sheekee. Adigu waxaad ku fiican tahay dacwadda iyo siyaasadda, labadaba ka hadal. Adigu siyaasadda unbaad ku fiican tahay, siyaasadda ka hadal. Aduu dhaqaalahaad ku fiican tahay, dhaqaalaha ka hadal. Islaamku wuxuu yidhahdaa waa diin shaamila, noloshoo dhan buu halhalaystaa, laakiin takhasusku ixtiraama islaamku. Nebigu wuxuu sal alla ly slam: arxamu ummatii biummati Abubakar, wa ashadduhum cala alxaqi Cumar, wa aclamuhum bilxalaal waxaraam Mucaad. Dadkii wuxuu kala sheegay waxay u kala fiican yihiin. Okay, ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay inaan kala saarno horta siyaasaddu asalkeegu waa maxay, maxaa la isku hayaa? Example weyn, waa example. Waxba dadku inay degdegin, in la cadhoonin. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa la isku hayaa? Waxaan rabaa ilaa gebagabada inaan isdhegeysano, lianna meesha aan ku xidhi doono waa meesha gebagabada. Hadalka la googoynayo ee lagu ciyaarayo, qofi qaadanayo, waxaas waxba kuma taraya, waxaas cilmi maaha, waa munaafaqnimo. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad Qur-aanka soo qaatid? Fawaylun lilmusalliin, oo halkaa ku joojisid dadka salaada tukada cadaabta galaya. Dadka salaada cadaab galaya may aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddaad ka goyso siyaaqaadka, waa inaad ilaalisid contextiga hadalka, waa inaad ilaalisid wey. Walidaalika axibata alislaam, waxa weeye hadalkii waa hadal isku xidhan. Waxaan u imanaynaa siyaasaddu waa saddex. Kow waa tandiir, waa laga hadlayaa. Siyaasaddu waa mumaarasa, waa laga shaqaynaya, waa lagu dhex jiraa, waa practical. Siyaasaddu waa maxay? Waa lucba, waa jeel, waa ciyaar, waa la ciyaaraya siyaasadda. Siyaasaddu waa la ciyaaraya, waa laba fariiq baa ciyaaraysa, waa saddexdaa. Marka tandiirka laga hadlayo, su'aal baa la isweydiiyaa theoriga siyaasadda. Su'aal baa la isweydiiyaa, waxaa la isweydiiyaa: alaslu fi siyaasa waa maxay? Siyaasadda asal ahaan maxaa la isku hayaa? Maxay asala siyaasadda? Alaslu fi siyaasa waa maxay? Alkhilaaf, waa in la iskhilaafo weeyaan. Aad ii dhegeyso, siyaasadda waxaa asala in la iskhilaafo. Limaada? Maxaa la isku khilaafayaa? Walidaalika khalaqahum, Ilaahay baa saa u abuuray dadka. Dadku isku maan maaha. Maan ragi waa mudacyo afkii, ninba wuxuu arkayo ayuu ku shaqaynayaa, ninba dan buu raacayaa, reerba dan buu raacayaa, kooxba dan bay raacaysaa. Waxa ishaya waa dano iyo mabaadi kala duwan, ideolojiyado iyo masaalix kala duwan iyo ishaya. Maxay isku hayaan? Meedaanka siyaasadda isku hayaan. Idan siyaasaddu waa maxay? Asalkeygu waa khilaaf. Alaslu fi lumma, ummadda islaamkana maxaa asal u ah? Alwaxda, inay mid tahay. Okay, ummadda islaamku asalkeygu waa mid, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida. Alaslu fi siyaasana waa maxay? Waa khilaaf. Siyaasku u keenaa labadaas, ummaddii oo mida iyo asalka siyaasadda oo khilaafa oo ay rag ishayaan. Abubakar oo ummadda ugu khayr badnaa iyo Cumar oo ummadda islaamka ugu khayr badnaa, raggii ugu khayr badnaa nebiga dabadii ah baa isqaban jiray siyaasadda, ilaa uu nebigu ku yidhi sal slama: low ittafaqtuma maa khaalaftukuma. Haddaad labadiinu iswaafaqdaan inama khilaafayo weligii. Laakiin ma iswaafaqeen Abubakar iyo Cumar weligood? May. Ilaa uu Cumar ku yidhi Abubakar: ayaan walba waxaad ugu talagashay inaad ikhilaaftid. Way iskhilaafayeen. Marka khilaafku waa asal. Dadka bini aadamka siyaasad ahaan marka ummad la dhaqayo, la maamulayo, waa la iskhilaafaya. Haddana maxaan ku dhahay? Ummaddu waa mid asalkeedu, inay kala tagta maaha. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Labadan in la shaqaysiiyaa loo baahanya. Si fiican iskula soconno. Waxay culummadu markaa yidhaahdaan asiyaasiyu naajix. Haddaba ninka siyaasiga ah ee naajix ah ee ku guulaysanaya inuu ummadda dhaqo waa maxay? Waa qofka yaqaana idaaratu alkhilaaf asiyaasi, idaaratu nisaac asiyaasi, idaaratu asiraac asiyaasi. Khilaafka siyaasiga ah waa inuu management maamuli karo weyaan, waa inuu maamuli karo isku dhaca siyaasiga ah, waa inuu maamuli karo isjiidjiidadka siyaasiga ah, waa inuu maamuli karo. Hada huwa asiyaasiyu naajix. Haddaba waxa weeyaan Siraacan ka socda Laascanood ee ishaystaan labadan dowladdan Somaliland iyo dadka deegaan kale ee dhul kale ishaystaan, maxaa laysku haystaa? Jawharu tadaafuc waa inaad baadhid, jawharu tanaasuc, jawharu lkhilaaf. Khilaafku jawhar buu leeyahay, gun buu leeyahay, nuwaat buu leeyahay. Muxuu yahay waxaa laysku haya? Waxa weeyaan, annaku waan shirnay, Somaliland ma nihin, hee, waxaan nahay gobolkayaga waan go'nay, waxaan ka mid nahay Khaatamaan samaysanay, Khaatumo, haye, SSC baan samaysanay, waxaan nahay koox halkaa fadhiisatay. Hada huwa nawaadku, waa kaa. Somalilandna maxay leedahay? Waxay leedahay arrintaasi ma dhici karayso, hee, waxaad ka mid tihiin Somaliland. Ayaantii hore waxaa inii sheegay laba mas'aladoo dhado, tahdiid iyo haamish, tahmiish. Waan hadidaad bay dareemaysa Somaliland, qolada kalena tahmiish bay dareemaysaa. Laa, iminka siraacu adduunka marka la baaro, sida uu Jaasim Sultaan iyo maaragtay Cabdallah Nufaysi iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Kissinger waxay sharxaan cilmiga siyaasadda. Markay sharxayaan, why, muxuu u dhacaa siraaca, why, maxaa la isku qabtaa, isqabadkaa la baadhaa, lama baadho wax kale. Meeshani qolaa ka socotaa, irirismi, darodismi, waxaasi waa sheeka caruureed, waa sheeka dhooqeed. Laakiin sheekada xaqiiqii waxa weeyaan waa inaad dhaaftid waxa dadku ka sheekeynayaan ood gunta tagtid. Markaad gunta tagtid waxaad arkaysaa jawharu siraac waa maxay, waxay doonaya kala sitaan waa taa weeyaan, waa labada mandiqa. Kuwani waa maxay? Loojigoogu waa maxay? Waa taa. Kuwan loojigooguna waa taa weeyaan. Siraacu markuu sidaa yahay wuxuu u kala baxaa laba nooc. Dadka isdirirayaay waa inay ku jiraan dagaal idhahdo tanaafusi, waa la tartamaya, waxaa lagu jiraa one one situation, aniga iyo adigaba, hee, waan tartamaynaa oo wada najaxaynaa. Okay, anu maxaan rabaa haddaan ahay reer maaragtay Sool iyo haddaan ahay maaragtay, haddaan ahay SSC, haddaan ahay Khaatumo, maxaan rabaa? Waxaan rabaa ee u fiirsa, waxaan rabaa inaan go'o, inaan Soomaali weyntii baan aaminsanahay, weligiiba halkaa baan joogay, maskaxdaydu halkaa bay joogtay, iminkana waaqican halkaasaan joogaa, saas u fikiraya. Somalilandna waxay leedahay, anumaliya dadka idhahda waxaad aaminsan tahay Ingiriis, waxa maaha. Waxay Somalilandna ay leedahay Britishkii meeshuu kaga kacay oo Africa isla ogoshahay iyaan aniga xuduudaydu ku joogtaa, wixii Talyaani ahaana waa xuduud kale. Sidaas baan anakaana soconnay oo Soomaali weyn ku biirnay, iminkana waan soo noqonnay, gobolkii oo dhan baa soo noqday. Waa kaa. Marka arrintaa bay labadu isku hayaan. Ma si tanaafusiyaa la isku hayaa? Ma in la wada noolaadaa la doonayaa iyadoo taa la isku hayo? Mise dagaalku waa sifri, waa zero, waa zero? Labadu waxay amba anaa adkaan amba adiga adkaan. Waa inaan fahno markaa nooca siraaca. Jawharkii waan garanay, guntii loolanka waan garanay, laakiin nooca uu isku bedelaya siraacu waa noocee? Ma zero ba mise waa maxay? Mise waa tanaafusi, waa la tartamaya? Okay, si aan u garanno ma tartan baa mise waa la iska takhallusayaa, waxaa la eegaa, su'aal baa la isweydiiyaa cilmiga siyaasadda. Waxaa la isweydiiyaa iyaa xadidaya natiijada siraaca dagaalkani, resultaga uu ku dhammaan doono iyaa xadidaya? Ma waxaa xadidayaa qolada leh waxaan nahay Soomaali weyn, mise waxaa xadidaya qolada leh waxaan nahay Somaliland? Labadaa kee bay xadidaya? Hada su'aal, waa su'aal muhiima. Labada darafa ishaya had iyo jeer iyakaa xadida. Maxay ku xadidaan? Laba arrimood bay ku xadidaan. Ko, waxay ku xadidaan visionka labada daraf ay kala qabaan. Xoog isku khilaafsan yahay visionku. Dadku waxay ka dhigaan visionku inuu caadi yahay. May, visionku iminka caadi maaha. Visionku caadi uu ka baxay, visionku u ballaadhay. Ru'yada ay arkayaan reer maaragtay reer Laascaanood amba SSC du arkayaan wuxuu noqday annaku marna kama mid yihiin Somaliland, waadixa. Darafka kalena wuxuu leeyahay may, ma dhicina arrintaasi, ma dhici karayso. Walidaalika waxay leeyihiin, natiijatan lidaalika, si ay sheeka inoogu furanto, waa inay ciidamadaadu dhulka ka baxaan, waa inay dheeraadaan, socdaan. Qolada kaleetana waxay leedahay ciidamadu waxay joogaan dhulkii ay ka talinayeen. Marka su'aasha koowaad ee lagu garto natiijadu halkay tagaysaa, ma waxay noqonaysaa maaragtay waxaan u bixinay 1-1 situation, mise waxay noqonaysaa zero ayay noqonaysaayo labadu mid baa iska waa in iska takhalusu dhigdaato?
Maxaa xadidaya su'aasha? Waxaa xadidaya visionka labada daraf ee is haysa ay kala leeyihiin. Waa muhiim inaan ka boodboodna ma aha. Arrinta labaadi waxa weeye ee xadidaysa miisaanka quwadeed ee labada daraf ay kala leeyihiin. Okay, miisaankooga waxaa jirta wax la yidhaahdo maaragtay cilmiga maaragtay cilmiga istaraatiijiga. Waxaa la dhahaa maxay haystaan labada kooxood baa la baadhaa ee is haystaan, alquwa salba iyo alquwa naacima, artka loo yaqaano maaragtay powerka iyo soft powerka. Labadaas maxay kala haystaan? Soft power maxay haysataa Somaliland? Maxay haystaan kooxda la yidhaahdo maaragtay SSC? Labo, maxay haystaan hard power, alquwa salba xooggana maxay haystaan Somaliland iyo kooxda SSC? Maxay kala haystaan? Haddaan taxliilkaa aan saarno, waxaan ogaanaynaa, ikhwaanii fillah, arrin muhiim ah. Arrinta muhiimkii waa maxay? Waxaan ogaanaynaa number one, Somaliland ciidan weyn bay haysataa, waa power, soft power weeyaan, waa power, soft power weyn bay haysataa. Laba, Somaliland waxay haysataa wax loo yaqaano quwa naacima oo ah soft power, oo ah idaacado badan, telefishino badan, dad dibadda u jooga, iyo waxay haysataa dad kaleeto oo gudaha ah oo marka laga reebo reerkan aan ahayn intii kale oo weli aan mowqifkoogu yahay mowqif daba jooga Somaliland. Intaa bay haystaa, waa soft power. Maxay haystaan reer SSC na? Reer SSC so maaragtay hard powerka ay haystaan iyaguna waa labo: shacbiga oo dhan oo israacay, inta ugu badan uu israacay. Ilaahay maaragtay dadku isma wada raacaan, laakiin inta badan waa israaceen. Okay, labo, maxay haystaan? Waxay haystaan awooddii dadka ay lahaayeen bay u bedileen xoolo iyo hub. Xoolona waa loo bedelay, hubna waa loo bedelay, taana way haystaan, iyo gargaarka uga imanaya maaragtay Puntland iyo wixii la halmaala. Okay, labo, halka softigana waxay haystaan intaas oo sheekh oo tiri waa laga gardaraya, fatway haystaan, fatwa sharciya. Laba, waxay haystaan iclaam caalami ah. Saddex, waxay haystaan Soomaalida kale oo in badani ay la tafaaculayso. Waxay u noqotay iyadana taasi maxay u noqotay? Waa power gargaar u noqday oo dhinaca maxay ah? Dhinaca maaragtay awoodda qabo, soft powerka waxaa loo yaqaan. Okay, labada daraf miis baa u yaalla. Miiska hareeryahay ka soo fadhiisan doonaan. Miiska waa taxliilin doonaa. Maxaa la duldhigi karayaa miiskaas? Maxay dul dhiganaysaa Somaliland? Maxay dul dhiganaysaa maaragtay SSC-na? Maxay dul dhiganayaan? Waan u iman doonaa, laakiin intaan taa u iman su'aal baan isweydiinaynaa. Horta siyaasaddu waxay leedahay laba nin bay leedahay siyaasaddu, laba qof. Nin loo yaqaano rajul dawla, rajul addawla waxaa la yidhaahdaa statesman. Statesmanku muxuu ka leeyahay? Ninka dowladda, nin waa nin, waa shaksi dowladeed, wuxuu ku fikiraa caqli dowladeed. Matalan waa example waxaan siinaya, Erdogan waa rajulu dawla. Iminka waxaa la soo saaray 20 sano baa cumrigiisa ku biirtay markuu gariir ku dhacay. Ilahi u sahlay tabaaraka wa tacaala. Limaada? Liannahu rajul dawla, hamad baa haysa, ummad buu u nool yahay. Ninkii la oran jiray Mahatiir ee xakumi jiray waddanka Malaysia waxaa loo yaqaan rajul dawla. Ninkii Faransiiska xakumi jiray General de Gaulle waxaa loo yaqaanay rajul dawla, statesman. Annaka maaragtay Soomaalidoo kale waktigii hore ee Siyaad Barre, marxaladdii ugu horreysay, rajul dawlu ahaa, markii dambe maaha. Aadan Cadde wuxuu ahaa rajul dawla, statesman, rajul dawla. Cigaal oo kale waxaan odhan karnaa nowcan ma state, rajul dawlu ahaa, rajul dawla. Xasan Guuladoo kale rajul dawla, statesman. Statesmanku waxa weeyaan qof dadka inta badan aanan isku arkay inuu yahay nin dowladeed, solution doodoonaya, ummadda u doodoonaya. Waxaa jira nin ihahdo rajulu siyaasa, politician. Waa siyaasa. Rajulu siyaasa waxa weeyaan waa qof lucba ciyaaraya oo ciyaaraya. Ha, maxaa dantu halkay ku jirtaa maanta? Maanta dantu Soomaali weyn bay ku jirtaa. Waan aragnay dee rag reer waqooyi ah, Soomaali weyn buu danta ka arkaya, u dhaafaya, daradu raacaya, halkaa buu ka heesaya, halkaa buu ka shaqaynaya. Waxa uu arkayaa inay taasi yaraatay oo Somaliland danta ugu jirto, uu soo dhoofaya.
Somaliland buu imanayaa. Waa isagii uun, ma xishoonayo. Iminka muxuu yahay? Rajulu siyaasa, maslaxadiisuu eeganaya, meeshuu ka cuni kara. Waxaa dhahdaa wuxuu yaqaanaa garabku meeshuu ku yaala hilibka uu kala soo baxaya, kalu meeshaa buu tagayaa. Yalcabu lucbata siyaasiya walaysa lucbata dawla. Marka maanta Soomaalidan dagaalkan wuxuu u baahan yahay rajulu dawla, wuxuu u baahan yahay statesman, ninkii dowladda maaha, nin politician ah maaha, rajulun yashtaqilu fi siyaasa, nin siyaasadda ka shaqaysanaya maaha, rajul faariq ah maaha, qof ciyaaraya maaha. Wax kaluu u baahan yahay. Ma arkaysiin meeshay wax ku socdaan, wax dhow baa ka sheekeynaysiin. Walidaalika markaad tahay nin siyaasi ah, laba arrimood uma baahnid. Markaa rajul dawla tahay, nin dowladeed markaad tahay, uma baahnid inaad ku shaqaysid xusnu niya, niyad fiican. Wallahi waa wartay, dadku waa dad isjecel, waa dad walaala, waa dad islaama, hubka way dhigayaan. Waxaasi Xuseen baa ku dhintay, nabiga inankiisii alayhi salatu salaam, Alxuseen bin Cali. Niyaddiisu ma wanaagsanayn, laakiin quduraadkiisu ma wanaagsanayn, ma ahayn qawaacid lucba, ma aqoon xeerasha ciyaarta siyaasadda muuna garanayn, wuu ku qaldamay. Waa laga waaniyey, Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, saxaabadoo dhan way ka waaniyeen. Waxay dhahdeen: alqawaacidu laysat lisaalixina, qawaacidda siyaasadda iminka shaqaynaysa annagana lama shaqaynayso, rijaalu mabaadi lama shaqaynayso, rijaalu masaalix bay la shaqaynaysaa. Marka ha ciyaarin iminka, dib noogu dhig. U orday, u dhintay, radiallahu anhu, shahiid buu noqday, mabaadi islaamka u dhintay. Marka xusnuniyu hayay. Caqaad, mufakirka weyn ee Masriga, wuxuu yidhi: najaxa mabda'iyan wa fashila siyaasiyan. Xagga mabda'a uu najaxay, ideolojiyadii uu najaxay, islaamkii buu difaacay, ilaa maanta waa shahiid ulumma, laakiin halka siyaasadda u fashilmay. Marka ninka rajulu dawla uma baahno inuu qaato fikradda ah xusnu niya. Xusnu niya ma aha, waxaad ku shaqaynaysaa qawaacid lucba, lucbadaad eegaysaa. Waan sheegi doonaa markaa ka hadlayno arrinta magaalada Laascaanood xalkeega. Arrinta labaad, ninka siyaasigii nolosha markuu eegayo uu fiirinayo, wuxuu fiiriyaa siday tahay, laakiin uma fiiriyo siduu isagu jecel yahay. Anugu waxaan jeclahay in ay gobolkan siduu u dhan yahay Somaliland ku soo noqdo. Asaa jecesha wayaan Muuse Biixi, adaa jecel. Waxay jecel yihiin iyakuna in ay ka go'aan, ay Soomaali weyn noqdaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan wadciga iqliimiga ah ee gobolka ka jira, wadciga dawliga ah, wadciga ummaddu muxuu la jiraa? Ma in la kala go'o mise inay isla joogo? Wadci taasi waa su'aal ka weyn, mucaqada, maaha su'aal la iska jawaabi karayo. Soomaali weyn, Soomaali yar, kelmad baa iniin sheegaya, ikhwaani fillah. Waxa la yidhaahdo Somaliland waa muqadas waa been. Waxa la yidhaahdo Soomaali weyne waa muqadas waa been. Midna muqadas ma aha, dadkaa samaystay. Muqadasku wuxuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabka, sunnaha rasuulka, kacbadda, qur'aanka, nebiga sala Allahu alayh wasalam, maaragtay, kibaaru saxaaba, waxbaa muqadasa, laakiin ma aha muqadas, laakiin mudanasna maaha, nijaasna maaha. Maxaa meesha jira? Rida annaas. Dadku maxay rabaan? Hadday dadku rabaan inay Soomaali goostaan, qof khasbi kara adduunka ma jiro. Adduunka hadduu isu ka imaado ma khasbayo. Dad baa kule maxaa loo kala goy? Koonfurta Suudaan baa Suudaan ka go'day, Eritrea ayaa ka go'day Etoobiya, waxaa laga gooyey Indonesia, laga gooyey mandiqadan jasiirada waa laga gooyey. Wa tamshi, wayna socon doontaana. Waxaa jira laba shay oo beena: nihaayatu taariikhna waa been, nihaayatu ljuqraafiyana waa been. Taariikhdu ma dhammaato, juqraafiguna ma dhammaado, juqraafiguna wuu socdaa. Dad baa isku biiri, dad baa kala bixi. Annaku biduuni adnaa shak maaha muqadas, laakiin biduuni adnaa shak ma jecelin in la kala gogo'o. Waxaan jecelahay in la sii midoobo. Waxaan jecelahay Geeska Afrika inuu dowlad noqdo. Waxaan jecelahay caalamulislaami inuu hal dowladad noqdo. Waxaan jecelahay caalamulcarab inuu hal dowladad noqdo. Waxaan la arkayna microscope-ka ah adduunka maanta ma shaqaynayo. Jabuuti intee leeg tahay, Baxrayn intee leeg tahay, Qatar, Imaaraadka. Waxaani haddii Somaliland gooni u go'do, Puntland hadday gooni u go'do, intee leekaana waxaan noqonaynaa dhibic dhibic adduunka. Cilmiga tanmiyada ee horumarkuna maanta wuxuu sheegayaa dadka ka yar 70 amba 60 malyuun, dadku hadday ka yar yihiin horumar ma samayn karaan. Waxay samayn karaan sida Singapore, dhaqaalay samayn karaan. Waa inaan kala saarno alhorumar iyo dhaqaale. Waddankan dhaqaalu leeyahay, Imaaraadku dhaqaalu leeyahay, Qatar dhaqaale leedahay, laakiin ma dhihi kartid Qatar horumar bay gaadhay, ma dhihi kartid Imaaraadku horumar buu gaadhay. Xadaaro maaha waxaasi, tanmiya maaha, waxa weeyaan noloshaa fiicnaatay.
Rafaahiya, rafaahiya, noloshaa barwaaqa noqotay, bash bash bay ku nool yihiin. Singabuurna waa sidaa, turistiga ku fiican tahay. Laakiin inaad tidhaahdid waddankan uu dhaqaaqay, laa. Geeska Afrika hadduu wada isfahmo wada dhaqaaqi karaya, laakiin Soomaaliya keligeed baa dhaqaaqi karin. 30-ka malyuun ee Soomaalida ku yimaadiin dhibaata weli haysanaysa. Marka waxay u baahan tahay inaan u fikirno caqliyad kale ha oo dantu ay ku jirta, masaalixdu, sida ay Midowga Yurub ay samaynayaan. Maraykanku suu sameeyey waa 11 state, waa 51 50 state baa isku yimiday oo samaystay United States of America, alwilaayat almutaxida alamrikiya, États-Unis d'Amérique, akbar dowla fi alcaalam. Waa 50 dowladood. Hadday kala googo'aan, dowlad walba keligeed way noolaan kartaa, keligeed bay dowladba waxay doonta noqon kartaa, laakiin bima annahum ay dowlad samaysteen, caalamka ayaga xukuma. Okay, mayla fahanteen? Marka maadaama aan taa isla fahnay, waxa weeya ninka siyaasiga waa inuu saa u eego. Arrinta labaad oo muhiimka ah oo statekan iyo dagaalkan iyo balaayadan iminka inoogu xidhan waxa weeye ninka dowlad maamula. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay waxaan ahay stateman homme d'etat, rajulu dawla, nin dowladeed baan ahay. Okay, waan ku salaamnay. Rajulu dawla maxaa looga baahan yahay? Afar shay waxaa looga baahan yahay dowladda inuu maamulo, fanu idaarati dawla, stateka maamul. Maamulka dowladdu muxuu kaaga baahan yahay? Isku wad, kala wad, isfahansii, iskala fahansii, isku dan xidh, kala dan xidh, horumarka shaqee. Ummaduhu waxay maraan maraaxil saddexa. Almarxalatu aluula marxalat alwujuud, waa inaan jirno. Okay, 30 sano Somaliland way jirtaa ka state, dowlad ahaan 30 sano jirtaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: 30 sano ma waxaa jiraysaa un marxaladda jiritaanka? May, waa inaad ka baxdid, waa inaad geshid marxalatu listiqraar. Haddaad geli weydid, dib baad u soconay. Cabdulqaadir Jiilaani baa ka hadlay raximahullah, wuxuu yihi ummaduhu ama kore u socdaan ama hoose u socdaan, amba hore u socdaan ama gaadaal bay u socdaan, meel kale male. Ma aha tanmiya albashariya, waxaan gaaladu nooma sheegin. Cabdulqaadir Jiilaani baa qoray radia allahu canhu, wuxuu yihi ma dhici karto qof aan meel u istaaga. Ibnu Qayimna uu qoray meel la jooga ma jira adduunka. Haddaa meel joogtid, gaadaal u guranaysaa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar, laa wujuuda fi thabaat, meel lama joogi karo. Question, su-aashu waxa weeyaan fanu idaarati dawla yaa loo baahan yahay. Dadkii dowladnimadu waa maxay? Waa jidad la dhiso. Anigu dowladnimada Africa waan la yaabay, ikhwaani fillah. Iminka Afrikaanku shir buu galayaa maaragtay usbuuca soo socda, Addis Ababay ku shirayaan. Meesha ay ku shirayaan, idhegaysta ayuha alikhwa, meesha ay ku shirayaan Afrikaanku iskugu imanayaan waxaa u dhisa Shiinaha, Shiinaha dhisay. Idan 57 dowladood waxay dhisan kari waayeen maqarkii, siyaashkii meeshay ku shirayeen. Annaka xero kubadda Xamar yaa dhisay? China dhisay. Kubadda lagu ciyaaro yaa dhisay? Maaragtay meesha ruwadaha lagu dhigay masraxiyaadka China dhisay. Ta Jabuuti yaa dhisay? Aqalka ummadda China dhisay. Xerada kubadda yaa dhisay? China dhisay. Iskuullada waddanka o dhan yaa dhisay? Jabaan baa dhisay iyo Sacuudi iyo Kuwait iyo lacag amaaha. Ayna naxnu min mawqic alciraab? Halkee anigu kaga jirnaa? Maxaan qabanaa markaa? Ma hiya dawla? Fanu idaarati dawla. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waxa weeyaan jeebkaay ka qaadaa, jeebkaay kusoo celisaa, iyadoo dhexda fadhidaa. Laa taakhud shay, ma cunaan, ma naaxaan, ma casaadaan, ubadkooga ma waxba siiyaan. Hee, aday kaa qaadan, aday kugu soo celiyaan. Hadihi dawla. Dowladdii ma fahansanaba. Marka wadan waxa dadku u dareemayaan tahmiishku waa taa weeyaan. Waan ku guulaysanay. Labo, waxaa inoo yaalla dowlad. Dadku waa quwa. Ninka dowladda ka shaqeeya xooguu qaybiyaa. Meesha waxaa jira qabyaalad, waxaa jirta baarlaman, waxaa jira axzaab, waxaa jira kuraasi, waxaa jira maaragtay saxaafad, awoodaa jira, waxaa jira raggii lacagta lahaa, waxaa jira wadaadadii. Waa awoodo. Awoodahaa buu qaybiyaa, uu wadaa, uu kala wadaa, uu isku wadaa. Ninka dowladdii qolba ma jajeersano sida Ismaaciil Cumar uu sameeyey ama sida qaarkood ay sameeyaan. Maaragtay ma dadka rasaas lagama hor yimaado hadday mudaharaad keenaan. Hee, waxaa lagu xaliyaa wax kale oo la idhaahdo tii Mucaawiya radi Allahu canhu uu yidhi: haddaad aniga dadka waxaa noo dhaxaysa hal tira, hadday riixaan anaa isjilcinaya, haddaan markay jilcaan anaa soo riixaya. Hadihi lucba siyaasiya cajiiba jiddan weeyaan. Arrinta kale oo muhiimka wax weeyaan waa in laisku tanaasulo. Ninka dowladdii tanaasul ku ciyaaraa markuu arko imika Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu arkay arrin muhiima. U fiirsada ikhwaani fillah, sulxul Xudaybiya markuu gelaya, dagaalkii heshiiskii Xudaybiya, Yahuud ragga la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Qurayshtu waxay ku qasbeen laba bandi oo adag Bandiga koowaad waxay ahayd bandi diiniya, bandiga labaadna wuxuu ahaa bandi alwalaa walbaraa. Bandiga koowaad waxay ka yidhahdeen Nebi Maxamed sal ly slama masax bismi illahi raxmaan raxiim, annagu ma ictiraafsanin, Maxamed rasuulullahna ma ictiraafsanin, ina Cabdillaahi baa tahay. Wuxuu yihi masaxa Cali. Cali wuxuu diiday ma masaxay buuri, tus anaa masaxay, u masaxay. Arrinta labaad ee muhiimka ah, waxay yidhahdeen qofka inaga soo baxsada ma soo celinayno, qofka annaga naga soo baxsadana waad noo soo celinaysiin. Okay, nebigu wuxuu u aqbalay. Wuxuu yidhi ninkii Abu Cumar: anaqbalu daniyata fi diinina? Ma diinteenni baan aqbalnaa in lagu gumaystay yaa rasuul Allah? Alasnaa cala alxaq? Balaa. Alaysu cala albaatil? Balaa. De maxaa yeelaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa noo gargaariyay. Waa dagaal istaraatiiji. Waxay dhahdaan culummadu marka iminka baareen, ninka la dhahdo Doctor Wadax Khafar oo jaziira xukumi jira oo iminka cilmiga istaraatiijiyadda ku takhasusay, wuxuu yidhi waxay ku guulaysteen Qurayshi alxarbu taktiiki, nebiguna wuxuu ku guulaystay alxarbu alistraatiiji. Tanaazala can bacdi alumuur maaragtay liyanjaxa fi mayaadiin ukhra. Laba shay buu helay. Kow, Quraysh way ictiraaftay nebigu inuu quwad yahay sal slam. Ictiraaf baa Quraysh ka yimid, inay awood yihiin baa la ictiraafay. Labo, waxaa la siiyey fursatu nashri dacwa, in dacwadii la fidiyo, waliltisaal binnaas, dadkana la xidhiidho. Waxa uu u bixiyey Xasan Albanna alitisaal bicumuumi innaas, dadkii oo dhan baa lala xidhiidhay, bulshadii baa la is arkay. Marka 1700 baa gashay maalintaas oo Xudaybiya joogtay, 1400 baan u jeedaa, 10,000 baana imatay xajka 2 sano gudaheed ama 3 sano. Xajkii oo nabigu xajinaya 10,000, Fatxu Maka u jeedaa, Fatxu Maka xajkiina 100,000 baa joogtay. Okay, yaa guulaystay marka istaraatiijiyan? Nabigaa guulaystay. Muxuu guulaystay? Wuu tanaasulay. Tanaazul waa fan wa ars wa cilmi la barto fi lmufaawadaat, marka dadka lala niqaashaya yaa la bartaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan siyaasadda marka uu ninka dowladdu ka shaqaynayo kama shaqeeyo fanul misaaliyaat, maxaad jeceshahay, maxaa kuu fiican. Wuxuu ka shaqeeyaa fanul mumkin, maxaa kuu suurtagali karaya, man mumkinu ficlu, maxaan samayn karnaa maanta, halkeen ka bixi karnaa yuu eegaa. Okay, iminka waxaanu imanayaa aaway xalka ayaa gacanta ku haya. Anigu waxaan arkayaa dadka adduunka jooga oo dhan waxaan u bixinayaa wax yamlikuuna duquud, doqdi bay hayaan, sidaa yeel, sidaa yeel. Qof quraate iyay gacanta nabaddu maanta ku jirtaa. Qofkaa waayo waa Muuse Biixi weeyaan, madaxweynaha Somaliland, Master Muuse Biixi ayay ku jirta. Dad baa kule maxaad u leedahay madaxweynaha Somaliland? Horta isagaas ku yaqaana, shicibkiisaa u yaqaana. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxay madaxweynaha Soomaaliya u yaqaana Xasan Sheekh, madaxweynaha Somaliland waxaa u yaqaana madaxda adduunka Soomaaliya dhan waxay dhahaan madaxweynaha Somaliland. Marka madaxweynaha Somaliland ee ummadda Somaliland ayaa weliba doorasho ku helay oo cod inta dooratay ay bixiyeen, waxaan ku leenahay laba shay baa kuu furan maanta. Kow, labada shay waxay ku siinayaan inaad taariikhda gashid amba inaad ka baxdid ila alabad. Dadka kula jooga run kuma sheegayaan, anu waxbana kaama rajaynayo, laakiin runta ku sheegaya. Ila alabad taariikhda waad gali, ila alabad taariikhda waad ka bixi. Labadaa shay un sameeya. Ashay alawal waxa weeyaan ciidamada ka soo qaad dadka. Dadkan waxay ku leeyihiin ciidanka naga qaad, yakii baa kule bilijmaac. Maxaad ugu hayta markaa ciidanka yeesha sheekh? Limaada maxaad ugu xajin meesha ciidanka? Nin muslimaa tahay, nin Soomaaliyaa tahay, oday baa tahay, waad weynaatay, khalaas, qabrigii in yar baa kaaga hadhay. Idan maxaa rabtaa? Ku dhe akhwani, ma fahanteen? Ila quwaddiina waad arkaysaa, lucbadiina waad arkaysaa. Waxaa leedahay ka soo noqda. Maxaa dhacaya? Haybadda dowladda baaba'aysa. Wa hal naxnu aslan Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ma haybad baan leenahay? Hal ladayna hayba? Iminka shirka ka dhacaya Talyaaniga ee uu madaxweynaha Soomaaliya tagay Xasan Sheekh, markii lacagta Nigeria la siiyey iyo lacagta isaga lasoo siiyey, gargaarka soo eega, bal ka fikira, soo dhaweynahayna eeg ayaa nagu hor yimaada adduunka. Mowqiceenu muxuu yahay? Sidee looga sheekeeyaa? Waxaa mandiqadeena dhan waxaa loo haystaa waxaa laga hadlayo ilaalinta badda cas iyay ciidamada gaaladu u yimaadaan. Barbaray imanayaan Maraykanka, maxay ka soo doonayaan? Barbara may jeceliin, may danuhu u imanayaan. Jabuuti bay joogaan, danuhu u joogaan. Anta lasta bishay cindahum, miisaan alquwa kuma jirtid. Marka inaa iswalwaala maaha. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa shaksi waxaa tahay wadaniya Soomaaliya, ciidamada ka soo qaad. Wallahi waa xalka ugu fiican, waa tanaasul istaraatiiji, waa kuwaad ku geli taariikhda. Arrinta labaad ee lagaa hayo waa maxay? In lagaa rabo inaad markaa aad tiraahdid ha la shiro. Shirka Odayaal iyo odayaal baa galaya maaha. Shirku wuxuu u baahan yahay inay galaan dad siyaasadda yaqaana. Kow, saddex qolo: odayaasha oo loo yaqaana garaadada, isirada, waxa magac salaadiinta. Kow. Labo, culummada iyo aqoonyahanka, waxa bed isku ah, hal isku ah. Saddex, baayac mushtarka, ragga danta ka shaqaystay ee masaalixda eega waxay markii dowladda Maraykanka la asaasayay, Maraykanka waxaa sameeyey waxa la afar qolo. Akhriya taariikhda الدولة الأمريكية yaa sameeyey? Afar qolo sameeyey. Islaamkana kuwan baa sameeyey. Waxaa sameeyey qiyaadaat wadaniya, qiyaadaat siyaasiya, qiyaadaat maaliya iyo qiyaadaat mujtamaciya wa diiniya. Intaa baa samaysay hogaamiyaal, leadership siyaasadeed, kuwa wadani ah, kuwa lacag leh, raggii lacagta lahaa, iyo ragga maxaa sameeyey maaragtay diinta iyo bulshada maamula. Kuwaas baa sameeyey. Way danaysteen, markaabay danahoogii bay ku salaysiiyeen. Xagga maxaa looga baahan yahay? Inaad dadka intaas lasoo xulo oo labada jaanibba raalli ay ka inta lasoo xalo, in la yidhaahdo heshiis ha la keeno, iyada oo heshiisku uuna ku dhacayn laba hoostooda. Kow, taxta daqdi rasaas, rasaastaa ku dultaalle e heshiiska gal, laa ma heshiiskaas. Labo, kumana dhacayso taxta daqdi dowladda Somaliland in laga cabsiyo, waan kaa go'ayna oo lagu celin, taasina macno ma leh. Waxay u baahan tahay bilhuduu, iga dulqaad ciidanka, anna waan tashanay taqriiru masiirkayga, adiguna ii soo dir dadkaaga, waan fadhiisanaynaa ayi makaan oo dhulka Soomaaliyada, waxaan ka sheekaysanaynaa masiirkeenna Geeska Afrika, masiirkeenna Soomaaliyeed, masiirkeenna dhulkeenna, masiirkeenna danaheenna. Waxaan ka sheekaysanaynaa maxaa inagu meersan, halkee baanu u soconnaa. Marka laakiin arrinta ayaa gacanta ku haya number one wa number alakhiir. Dadka kale waa musaacidiin, waa muhayi'iin, waxay diyaarinayaan dhulka. Madaxweyne Muuse Biixi gacantiisay ku jirtaa. Dowladaha Afrikaankuna waa dowlado qof xukuma weyaan, dowlado kooxay xukumaan maahayn. Waxaan u malinayaa inaad ifahanteen, isfahanay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhammeeyo fitnadaas oo dagaalkaas inaga dhammaado. Fitnad taduum bar fitnadu dadku waxay dhahdaan fitna, fitna, fitna baa laga sheegayaa. Fitnadu waxay leedahay reer galbeedku iyo waddanada bislaaday sidii saxaabada iyo laba shay baa la sameeya: wiqaaya iyo mucaalaja. Fitnada lagama cabsoodo. Anagoo fitnada waa laga cabsiiyey, fitnada waa laga hortagaa intayna dhicin, hadday dhacdana waa la daweeyaa. Nin xisbi soo wada oo Somaliland ayaan kelmad ka dhegeystay maalin: cabaaqiradu fitnada way ka hortagaan, dadka musaqafiintuna fitnadu markay dhacday daweeyaan. Marka waxaan u baahannahay cabaaqiran nagama maqno, nagamana maqnana dad musaqafiin oo aqoonyahana. Hadday dhacdayna daweynteedii waan haynaa, waxaa dhacana uu dhici karaa mar labaade, waa inaan barno ka hortageyga. Marka aniga waxay ila tahay inaan saa yeelo, waa ila tahay weeyaan, waa muddadeyda weeyaan, waa aragtideyda weeyaan, waa sida aan isleeahay siday wax ku soconayaan, waa sidaas weeyaan. Noloshuna waxay u baahan tahay in run lagu sheego, in run laga sheego. Dumaashi nin ka xishooday kama dhalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.